يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. أتدري من هدى الإنسان بالإحسان يوصيه ولا يرضى له العصيان، فانظر كيف تعصيه. أتدري من هدى الإنسان بالإحسان يوصيه ولا يرضى له العصيان، فانظر.
وصلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Dersi kooban oo ku saabsiisan alcadlu maca Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna abuurtay ee khaaliqa in loo cadaalad sameeyo. Sharcigu wuxuu u soo degay oo gaayat arisaala ama sababaha diinta loo soo diray waxaa ka mid ah liyaquuma annaasu bilqist, dadku inay cadaalad ku qumaan. Ilahay wuxuu leeyahy: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Kutubtaan soo dejiyey buu Ilaahay leeyay, rusul baan soo diray oo rusushaa waxaan ku soo diray baa Rabbi leeyahy bayinaat cadcad. Bayinadu waa wixii rasuulka rasuulnimadiisa caddaynaya, waa dalaa'ilu nubuwa, waa wax kastoo inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ama ambiyadii ka horraysay inuu nebi yahay caddaynaya. Rusul baan soo diray baa Ilaahay leeyay, iyagoo wataa caddaymo ay xagga Rabbi ka sitaan oo sheegaya rasuulnimadooda. Kadibna Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaana. Waxaan soo raaciyo loo soo dhiibay kitaab iyo miisaan dadku xaq iyo baatilka ay ku kala gartaan oo wax kasta ay ku kala soocaan. Liyaquuma annaasu bilqisti baa Ilahay yidhi, si dadku ay cadaaladda ugu sigmaan. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamayaa: in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Rabbi wuxuu idin farayaa bilcadli baa Ilaahay leeyahy, cadaalad buu idin farayaa. Cadaaladdu cumuuman waa alqist walinsaaf, amase waa icطaau kula dii xaqin xaqah, qof kasta waxa uu mudan yahay ee xaquu u leeyahay in la siiyo. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamayaa diinta uu soo dejiyey dhammaanteedba. Diintu ama waa khabar ama waa xukum, waa labadaa un. Waa war Ilaahay uu warramayo oo ama wixii tegay laga warramayo, dunidan iyo sidii loo abuuray laga warramayo, insaanka iyo abuurkiisa laga warramayo, taariikhdii bini aadamkee hore tagtay laga warramayo, ama war ku saabsan waxa soo socda aakhiro iyo qiyaamaha iyo jannada iyo naarta iyo siraadka iyo xawdka iyo wixii ku saabsan laga warramayo, ama Ilaahay subxaana wa tacaala isaga keen warramayo isaga iyo sifaadkiisa. Idan diinta waxna waa war, waxna waa xukum. Xukumkuna waa axkaam la leeyahay sidaa ha la yeelo, saa ha la yeelo, saa ha la yeelo. Rabbi Qur-aanka markaa wuxuu leeyahy: watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Kelmadda Rabbi, Ilaahay kelmaddiisa wuxuu dhammaystiray iyadoo a maxay? Sidqan wa cadla, sidqan fi lakhbaar wa cadlan fi laxkaam. Wixii warayna waa dhabe Rabbi uu ka warramay, wixii xukume uu dejiyeyna waa cadaalad. Axad alculamaa, Ibnu Taymiya, baa wuxuu leeyahay xasanaadkuba meeshuu isugu yimaadaa, ina jimaacu alxasanaati alcadl wa jimaacu sayi'aati adulm. Xasanaadka waxa kulmiya waa cadaalad, sayi'aadka waxa kulmiyana waa dulmi buu leeyahay. Haddaba cadaaladda aan ka warramaynaa, cadaaladdu mar waa Ilaahay oo xuquuqdiisa loo cadaalad sameeyo, mar waa addoommada oo loo cadaalad sameeyo. Waxaa darskani ku saabsan yahay marka, ama dersigani wuxuu ku saabsan yahay Qaybta koowaad oo keliya oo kooban oo ku saabsan alcadlu maca Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inaynu u cadaalad samayno. Oo Ilaahay si aynu ugu cadaalad samaynayno, waa xaqa Ilaahay inugu leeyay inaynu gudanno, xuquuq Araxmaan. Cadaalad la oofiyana waxa ugu horaysa Ilaahay xuquuqdiisa, hadday towxiid tahay iyo hadday cibaado tahayba, waxaa Rabbi xaqa u leeyahay inuu u horeeyo. Sidaa awgeed ayaa saxaabigii la odhan jiray Ibnu Cabbaas radia allahu canhu can abiih wuxuu ku tilmaamaya in Allaha yaamuru bilcadli. Markuu fasirayey, alcadlu laa ilaaha ila Allah buu yidhi, waalixsaanu adaa'u alfaraa'id. Cadligu buu yidhi waa laa ilaaha ila Allah, cadaaladda la sheegayaaba oo waa maxay? Waa Ilaahay baa cibaadada xaq u leh, inaanad cibaadadii khaaliqa siinin maxay? Makhluuqa, kuwa la abuuray inaanad siinin. Insaafka dhabta ahi waa kaa. Rusushuna umabay imanin kow inay Ilaahay xuquuqdiisa ina baraan mooyaane, Ilaahay xaqiisa inay ina baraan. Dunidaynu maanta joogno waxaad in badan maqashaan xuquuq laga warramayo: xuquuqda dumarka, xuquuqda carruurta, xuquuqda xayawaanka, xuquuqda shaqaalaha, xuquuqda waxa kan. Waxaa maqashaan xuquuq tiro badan, rights tiro badan oo laga warramayo, laakiin way yaryihiin inaad aragto cid ka warramaysa Ilaahay rightska uu leeyahay, Rabbi xuquuqdiisa cid ka warramaysa waa yartay. Waxaa badan in laga warramayo maxay? Xuquuqda makhluuqaadka. Islaamku xaqa makhluuqa waa ogol yihi, laakiin waxaa ka horreeya Ilaahay xaqiisa. Xaqa makhluuqaadka, ama bani aadam ha ahaado, human rights, woman rights, wuxuu doonaya ha noqdo, ama ha noqdo xuquuqda environmentka iyo xayawaanka iyo xoolaha. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa bisad ayaa qof dumari naar ku gashay buu nebigu yidhi. Xaqii bisadday ku xadgudubtay, deetana waa lagu cadaabay, xadiiskii Bukhaari. Waayo may intay xidhatay ayay waxna may siinin, manay sii daynin buu nebigu yidhi, dhulkeeda ha wax tagtee. Intay xidhatay gaajo ku dishay weeyaan, waa xuquuqdeedii bay ku xadgudubtay. Diintu way ka warramaysaa xuquuqda dhirtu leedahay iyo ta xooluhu leeyihiin iyo ta bani aadamku leeyahay, environmentku kuu leeyahay, laakiin wax oo dhan waxa ka horeeya oo u baahan inaynu ka warranno, ku celcelino, xaqa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Xaqa Rabbi leeyahay waana waxa koowaada ay u timi. Waxaa jira xadiid Imaamu Albukhaari uu soo warinayo kitaabkiisa Saxiixu Lbukhaariga la dhaha, shan meelood buu kaga soo warinaya. Weliba waxay dhahaan culamaa alxadiid, min caadati alimaami Albukhaariyi ma aha inuu xadiidka soo celceliyo inta badan ilaa iyo latiifa fi lisnaad aw fi lalfaad aw inay wax jiraan mooyaane. Ama xadiidka kan waxay yidhahdaan meeluu soo celceliyey iyadoo sanadkuna isku mid yahay, matniguna isku mid yahay. Waxay tilmaamaysaa ahmiyadda gaarka ee uu siinaya imaamku markuu xadiidkan shan meelood oo kitaabkiisa ku qoray. Imaamu Muslim kitaabkiisa laba meelood buu kaga soo arooriyey, a'immada kalena Abu Daawuud iyo Termadi iyo a'immada kalena waa soo arooriyeen. Xadiidku waa xadiid macruufa. Xadiidka kan waxaa warinaya Anas ibnu Maalik baa ka warinaya Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal saxaabiga la yidhaahdo ayaa Nebi Maxamed soo raacay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu leeyay: baynaa ana radiifu الnabiyi sala allahu calayh waalih wasalam, laysa baynii wa baynahu ilaa aakhiraة الraxl. Anigoo Nebi Maxamed la socda buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo radiif u ah. Radiifku waa fangalka. Fangalka waxaa la yidhaahdaa qofka qofka kale daabad la saaran ee xaggiisa dambe saaran, faras, dameer, awr, wuxuu doonaya ha saaraado, qofka xagga dambe saaran. Wuxuu leeyahay anigoo Nebi Maxamed la socda oo xoolaha neef xoolaa la fuushan oo aanay noo dhaxaynin kooraha mooyaane wax kale aanu noo dhaxayn. Kooru waa baalkan la saaro neefka marka la fuulayo, waxaa mooyaane wax kale noo dhaxaynin buu leeyahy. Weliba riwaayaadka qaarkood wuxuu tilmaamayaa wixii ay fuushanaayeen wuxuu ahaa.
Dameer baanu labadeeduba wada fuushanayn buu leeyahay. Markaasu wuxuu sheegayaa weliba dameerka magaciisii, Cufayr baa la odhan jiray buu leeyahay. Dameer Cufayr la yidhaahdo ayaanu wada saarayn nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muxuu waxaan oo dhan u warinayaa? Wuxuu rabaa inuu inoo sheego xadiidkan sida uu u xifdiyey, meeshii uu joogay iyo hay-addu lahaa iyo siduu ahaa inuu inoo wariyo, si aynu u yaqiinsanno xadiidkan inuu si dhaba marnaba aanu hilmaamin. Markaa wuxuu sifeeyey siduu nebiga ula socday iyo isagiiyo nebigu waxay wada saaraayeen. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamaya tawaaduca Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisi, isagoo rasuula, Ilaahay kuu dadka khalqiga ka doortaya, saaxibu liwaa'i alxamd, saaxib alwasiila walfadiila, saaxib alxawd, isagoo Ilaahay sayidu nnaas ka dhigayba, ayuu haddana wuxuu fuushanaa wuxuu ahaa dameer. Ummad muslimiina isagoo hogaaminaya, madaxweyne u ah, ayuu dameer fuulay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Weliba dameerka keligii muu fuuline, saxaabi kalena markaasuu la soo saaray oo laba qof bay ku wada saaraayeen dameer. Waxay tilmaamaysaa inaanay dunidu wax weyn agtooda ka ahayn iyo faanfaankeeda iyo waxeeda la kaxaystaa wax weyn inaanay nebiga agtiisa ka ahayn calayhi salaatu wasalaam. Mucaad wuxuu leeyahay, anigoo sidaa nebiga ula socda ayuu ii yeedhay nebigu. "Yaa Mucaad," buu yidhi. Qultu: "Labayka yaa rasuula Allahi wasacdayk." Waxaan ku yidhi, buu yidhi, ku ajiibay oo ku maqlay, Ilaahay rasuulkiisiiyo. Haddana, buu yidhi, nebigu saacad buu iska socday, waxba uma sheegin. Intuu u yeedhay ayuu Mucaadna u jawaabay, haddana waxba uma sheegine wuu iska socdeen. Cabbaar haddana markaanu soconnay buu wuxuu igu yidhi, buu yidhi, "Yaa Mucaad, Mucaadow." Haddana waan u jawaabay, buu yidhi, "Labayka rasuula Allahi wasacdayk." Haddana saacad buu iska socday, mudduu sii socday. Mar saddexaad buu haddana i weydiiyey, "Yaa Mucaad," yidhi, buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Mucaad u yeedho ka aamuso, oo haddana u yeedho ka aamuso, oo haddana u yeedho ka aamuso, waxay sheegaysaa in la hubiyo Mucaad inuu si fiican u soo jeestay, warka loo sheegaya war muhima inuu yahaye, inuu dhegta aada u raariciyo ama dhammaantiiba wada dhega noqdo, isaga oo curious markaa, so interested ah, aada u raadinaya inuu ogaado waxa nebigu uu ugu celcelinaya yeedhmada. Ayuu Mucaad leeyahay, "Ilaahay rasuulkiisiiyow, hee." Saddex jeer markuu u yeedhay kadib ayuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Hal tadri maa xaqu llahi calaa cibaadih?" Mucaadow, ma taqaanaa xuquuqda Ilaahay addoomaha ku leeyahay? Xaqa Rabbi ma taqaanaa? Xaqa Alla leeyahay ma taqaanaa, buu yidhi. Mucaad wuxuu rabaa Nebi Maxamed inuu cilmiga ka kororhsado. Qultu: "Allahu warasuuluhu aclamu." Saxaabadu dad xishood badan bay ahaayeen oo nebigooda karaameeyo, weyneeyo, jecel. Waxay isku dayi jireen inay isaga jawaab ka sugaan wax kasta uu sheego. Wuxuu ku yidhi, "Ilaah iyo rasuulba garan." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, "Xaqu llahi calaa cibaadih an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a." Ilaahay xaqa uu leeyahay ee addoomihiisa uu ku leeyahay waxa weeyaan an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya, inay keligii caabudaan oo aanay cidna ku lamaanaynin. Keligii in la caabudo oo aan cidna lagu lamaanayn. Dadka mu'miniinta ah waxaa loo sheegayaa markaa Ilaahay xaqiisa koowaad inuu yahay, wuu ku abuuray, wuu ku arsaaqay, wuu ku caafimaadiyey, waxbuu ku siiyey, duniduu ku oggolaado, kuu sakhiray, waxaan hawadan aad cabbayso iyo biyahan aad cabbayso iyo wax walba buu kuu dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisii baad cunaysaa. Intaad wixiisa ka dheragto inaad haddana cid kale thanks ku tidhaahdaa waa qaldanta. Rabbigii wax walba ku siiyey intaad hilmaamto oo ilowdo inaad cid kale u mahadnaqdo waa masale qaldan. Cibaadadu waa mahadnaqaad Ilaahay u mahadnaqayso. Isaga waxba ma tarto Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhammaanteen haddaynu wada caabudno, Ilahay waxba uma kordhiso. Dhammaanteen haddaynu ka wada gaalownana, waxba ma yeesho. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay, xaqaan idinku leeyahay waxa weeyaan markaan idin nimceeyey inay igu tidhaahdaan waad mahadsantihiin. Ilaahay waad mahadsantaydiisu waxa weeyaan inaad keligii caabuddo.
Laa ilaaha ila Allah inaad la timaaddo iyo wixii ay koobsatay. Haddii xaqaa la dafiro, cadaaladay dhimata. Dadka badh baa waxay ku leeyihiin gaal baa cadaalad badan iyo ciddan baa cadaalad badan. War Ilaahay kownkaba abuuray ninka dafiray xaqiisa, cadaalada kuma hadhin. Cadaalad waxa ugu weyn in Rabbi loo cadaalad sameeyo, xuquuqdiisa la ictiraafo. Haddii taa la ictiraafi waayo, maaha cadaalad. Dadkan muslimiinta ee dambe mas'aladaasina waa u wada fahamsan yihiin, qaladaadna wuu ku jiraa. Inaan cibaadada Ilaahay mooyaane cid kale loola iman muslim diidani ma jira, waa la wada fahamsan yihin. Laakiin waxaa gafku soo galay afraad alcibaada. Maxaa cibaadaha, maxaanse ahayn? Dad baa waxyaabo cibaadaha intay sameeyaan cid kale ula kaca, laakiin magac kale u bixiyeen, waxay rumaysayen inaanay cibaado ahayn. Isma laha qofku gaalow ama shirki sameeye, waxaanuu samaynayaa waa shay cinda Allahi cibaado qoran, laakiin isagoo aanu haysan cibaado oo uu meel kala qabadsiiyey. Idan waxay u baahan tahay inaynu Ilaahay xaqiisa sugnaa, inaynu baranno xuquuqda uu leeyahay iyo maxaa cibaado ah iyo maxaan cibaado ahayn inaynu baranno. Xaqaasi hadduu lumo waa xariiq cas. Walidaalik qofka muslimkii waa inuu meel adag kaga sugay. Xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam haddana mudduu socday kadib buu Mucaad u yeedhay. Yaa Mucaad ibnu Jabal. Labayka rasuula Allahi wasacdayk buu yidhi. Qaala: hal tadri maa xaqu alcibaadi cala Allahi ida facaluuh? Hal tadri, ma garanaysaa buu yidhi, addoommuhuna markaa haddaba xuquuqda ay yeelanayaan hadday sidan sameeyaan? Hadduu addoonku Ilaahay xaqiisii guto oo uu ka soo baxo, addoommahana iyaga xuquuqdooda ma garanaysaa buu yidhi. Allah warasuuluhu aclam buu yidhi. Rightska iyo xuquuqda ay addoommuhuna leeyihiin Ilaahay baa garanaya. Markaasuu nebigu ku yidhi: xaqu lcibaadi cala Allahi anlaa yucadibahum. Iyaguna waxay Ilaahay ku leeyihiin xaqa ah haddii ay sidaa yeelaan inaanu cadaabin. Sida awgeed, ayuha alikhwa, waxay leenahay towxiidku iyo Ilaahay oo keligii la caabudaa waa cadaalad. Shirkiga iyo wixii la halmaalaana waa dulmi, waa cadaalad darro. Waayo Ilaahay ku abuuray ee ku arsaaqay ee ku nooleeyey ee dunidan aad ku noosha ee aad ka shaqaysanaysa ee wax ku cunayso iska leh, haddaad cibaadadiisii cid kala siiso, Rabbaad dulmiday. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: waalkaafiruuna hum aldaalimuun baa Ilahay yidhi. Kuwa gaaleedoo keliya ayuunbaa ah buu Rabbi leeyahay kuwa dulmiga sameeyey. Ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa gaalnimo, waa dulmi weyn baa Ilaahay yidhi. Dulmi waxa u weyn, innagu dulmiga waxaynu naqaanaa haddaad aragto iminka qof qof kale wixiisii ka qaaday ama dilaya ama maagaya ku gardaroonaya, waxaad leedahay bal cadaalad xumada eega, bal qofkaas sida loo galay de waxa lagu samey, waad xanaaqaysaa, kululaanaysaa. Laakiin markaad aragto Ilaahay oo la caasinayo oo laga gaaloobayo, waxaa laga yaabaa inay caadiba iskala kaatay ama aanad xoog u cadhoonin. Asalkuna wuxuu ahaa Ilaahay xuquuqdiisa inaynu uga ilaalin badan nahay xuquuqda bani aadamka. Ilaahay wuxuu ballan qaaday haddaad halkaa ka tallowdo inaad janno urinaynin oo gelaynin, naarna inaad ku waaraysaa Ilaahay ballan qaaday. Idan masaladani waa masalo u baahan qof kastoo mu'mini inuu ka feejignaado. Feejignidu digtooni, digtoonidiisa inuu qabo, attention oo ku saabsiisan waxa kan. Innahu man yushrik biاllah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wma lilظaalimiina min ansaar baa Ilaahay yidhi. Innahu man yushrik biاllah, ciddii Ilaahay wax la wadaajisa, ku lamaanaysa cid kale, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Ilaahay kaa janno waa ka xaaraam yeelay, janno urin maayo. Wa ma'waahu jahannam, Meesha uu hoyanayaana waa jahannama. Wamaa lildaalimiina min ansaar baa Ilaahay yidhi. Cidda daalimiinta ahina wax hiil ah heli maayaan. Daalimku waa kee? Dee waa kii Ilaahay xuquuqdiisa dafiray. Kuwa Ilaahay xuquuqdiisa dafiray hiil heli maayaan baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyay: walaa tadcu min duuni illahi ma laa yanfacuka walaa yaduruk, fain facalta fainaka idan min aldaalimiin. Ha baryin ama ha u caabudin, ha baryin oo ha caabudin Ilaahay sokadii waxaan waxna anficin waxna dhibin. Haddaad sidaas samayso oo baryadii aad Ilaahay khayrkii la qabatid iyo cibaadadii, fainaka idan min aldaalimiin baa Ilahay yidhi. Markaa waxaad ka mid tahay kuwa dulmiga sameeyey, ahlu shirkigaad ku jirtaa. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa iimaanka laga helay ee aan iimaankooda ku dheehin ama ku marin ama huwinin dulmi. Lam yalbisuu, kelmaddu libaasku meeshay ka timi. Kuwa aan huwin ama ku marin ama ku dheehin iimaankooda dulmi, aan shaadh uga dhigin, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwaas waxay leeyihiin amni aakhire, kuwaasaa badbaadaya, waana kuwa hanuuna ee xaqa gartay baa Ilaahay leeyihi. Ama haddaad dulmi iimaankaaga ku dheehdo oo gaalnima kaa soo dhex gasho, aakhire amni iyo nabadgelyo heli maysid. Ayuha alaxiba, waxaa habboon marka intaynan aakhire calaacalin inaynu dunuga hubsanno waxa aynu samaynayno iyo afcaasha inaga soo fulaysa. Qur-aanka Rabbi wuxuu inooga warramayaa dad naarta ku jira oo naarta gudaheedii ku murmaya oo wada hadlaya. Ilahi wuxuu leey: waburizat aljaxiimu lilghaawiin waqiila lahum ayna maa kuntum tacbuduun min duuni illahi hal yansuruunakum aw yantasiruun fakubkibuu fiiha hum waalghaawuun wajunuudu ibliisa ajmacuun qaaluu wahum fiiha yakhtasimuun tallaahi in kunna lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Rabbi wuxuu tilmaamayaa jahannama in loo soo bandhigayo oo ay u soo muuqanayso kuwii lunsanaa oo la weydiin doono: war wixii aa caabudayseen meeye? Ilaahay sokadii waxaa caabudi jirteen meeye? Wax idiin hiilinaya ma ku jiraan ama iyagu lafahooda badbaadin karaya? Waxaba waxa lagu guraa baa Ilaahay leeyahay, naartaa lagu guraa. Ibliis iyo intii raacdayba naar bay wada gelayaan baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Qaaluu wahum fiiha yakhtasimuun baa Ilaahay yidhi. Waxay odhanayaan iyaga oo ku doodaya naarta gudaheedaa muran ka dhacaya, waa la doodaya. Dooddani maxay ku saabsantahy? Kuwii la lumiyey ee dad intay beenta u sheegeen gaalnimada ku dhacay ayaa hadlayo, kuwii madaxda ahaa bay la hadlayaan. Waxay leeyihiin: tallaahi, Ilaahay baanu ku dhaaranee, in kunnaa la fii dalaalin mubiin, waxaanu ku sugnayn baadinimo cad bay leeyihin. Ilaahay baanu ku dhaarannay, waxaanu ku sugnayn baadinimo cad. Goormay baadinimada cad ku sugnaayeen? Id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Cadaalad darradan markay samaynayeen, markaannu idin dhinac dhigaynay bay leeyihin, idinla simaynay Ilaaha caalamka abuurtay, markaasaanu lunsanayn. Maanta dadka muslimiinta nool qaybo ka mid ah towxiidkii wuu ka luma. Laa ilaaha ila Allah may ilaabin, laakiin laa ilaaha ila Allah wixii soo gelaya afraad ulcibaada ah ayaa jahli badani ku dhacay. Dabeetana cid aan Rabbi ahayn baa loola kacay. Maanta dadka haddaad tidhaahdo waar Ilaahay kitaabkiisa qaata oo ku dhaqma, may buu leeyahay, aan wax kala qorqoranayo, innagu aan iska heshiino, wax kala samaysanno.
Dadku waxyaabaha qaarkood muse haddaad tidhaahdo cid aan Ilaahay ahayn ha loo tukado, warbal ninkan waalan eeg baa lagu leeyahay. Eele Ilaahay khayrkii salaad ha loo tukado, sow gaalnimo maaha. Laakiin aayadda salaadda sheegaysa iyo aayadda sheegaysa in Rabbi la raaca waa isku mid, labadaba waa Qur-aan. Dadka maanta jooga haddii lagu yidhaahdo guurku uma baahna sharciga in la waafajiye, labadii qof israaca ha israacaan, iswaafaqa ha isguursada ha israacaan un haddii la yidhaahdo, waxay leeyihin bal ninkan waalane gabadhaanuu meherin raba inuu xaas ka dhigta day, diintaad khilaaftay baa lagu leeyahy. Haddaad tidhaahdo aayadda saariqa sheegaysa in gacan la gooyo ama rajmi sheegaysa ama ka sheegaysaana, waxay leeyihin maya maya, iminka lama wadi karayo. Waa laba aayadood oo Qur-aan ah. Maxaa midna tol inooga dhigay, midna waxaynu la collowna ka dhigay? Laba aayadood oo Ilaahay kitaabkiisa ku wada yaalla oo Qur-aan soo degaya, maxaa ka dhigay midina wax la aqbalo oo fudud inay noqoto? Mushkiladdu waxa weeyaan jahliga muslimiinta kaga dhacay afraad alcibaada, kaga dhacay inay Ilaahay u cadaalad sameeyaan. Ilaah aayaddan ku faray baa aayaddanna ku faray. Laba Qur-aan ma kala aha. Ra'yi wadaad laga warrami maayo, wadaad baa sidaa yidhi iyo wadaad baan odhanin laga sheekayn maayo. Waa aayado Qur-aano qof waliba fahmi karo, qof waliba fahmi karo. Nimankan aakhiro ku doodaya markaasi waxay leeyihiin Ilaahay baanu ku dhaarannee baadinimaanu ku sugnayn markaannu Ilaahay idinla simaynay bay leeyihin. Oo Ilaahay xuquuqdu lahaa markaad cid kala siiso, dee isna Ilaah baad ka dhigto, waad la sintay. Mushkiladda markan haysataa waxa weeyaan ay ka cabanayaan cadaalad darradii dunidaannu ku samaynay baa dhib nagu haysa bay leeyihin. Id nusawiikum birabbi alcaalamiin, markaannu idinla simaynay rabbulcaalamiinka. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar baa Ilaahay yidhi. Ilaahay nicmaduu idin siiyey haddaad tirisaan ma koobi kartaan. Haddii lagu siiyey nicmo aan la koobi karin, maxay jawaabtu noqon lahayd? Qof bini aadami hadduu maanta nicmo ku siiyo, qof bini aadamaa kuu yeedho, wuxuu ku yidhi $1 milyan kaa qaado, iskuulkaasina waa bilaasha dhigo, daartaana qaado, wax walba uu iska kaa siiyey, waxaad odhan lahayd ninkaa ninka fiican wuxuu ii galay. Haddii lagu yidhaahdo kaa haddaba cay oo maag oo wax ka sheegoo la dirir, waxaad odhan lahayd bini aadamnimo maaha. Qofkii waxan iyo waxan iyo waxan waxan ii galay inaan ka hor imaadaa bini aadamnimo maaha, waa cadaalad xumaad odhan, waa abaalka dar. Ilaahay wuxuu ina leeyahy Ilaahay nicmaduu idin siiyey haddaad tirisaan ma koobi kartaan. Qof aan nimco haysani ma jiro. Maanta ishaadan nicmaday tay haddaad eegto, wax walba ku arkaysid ee wax walba ku akhrinaysid ee meel kasta ku maraysid, ee haddana shaqadeediina lagaa kaafiyey. Maalan haddii layna odhan lahaa ka soo qaad isha Ilaahay waan idin siiyey hadduu yidhaahdo, laakiin nadaafadeeda iyo ilaalinteeda idinkaa u xil saaran, ma awoodi lahayn baanad u malaynaysa? Iminka waad iska socotaa, dabaddaad martaa, boodhkaa isha kaa gala, waxoo dhan baa kaa gala. Laba baal baa Ilaahay kuu yeelaya in ka qabata uskaga. Haddiiba dabayl kulul wax kaaga dhacaan, biyo yar baa ka soo baxa oo dabeetana indhaa markaad biriq biriq ka siisaba engegay ka ilaalinaysaa oo ishii saafi bay ahaanaysaa. Sidii gaadhiga wabariskan, gaadhiga haddii siigadu ku dhacdo marka dambe muraayadda waxba ka arki maysid. Hadday saasuun ishu u qayaxnaan lahayd oo wax safeeya aanu jirin, boodhku siduu ugu dhacayo maalinta dambe waxba maad aragteen, waa buuxsami lahayd. Laakiin Ilaahay wuxuu kuu sameeyey laba baal oo kolba intay biriq biriq yidhaahdaan biyo yar ku soo dhacayaan oo nadiifinaya biyihii uskagaa. Haddana halkan lagaama dareerin, meel yaroo daroosho halkan ishu ku leedahay oo ay galaan oo sanka iyo meelahaas ay qabtaan, waxba uskagiina arki maysid. Haddaad qaboobo joogto, meesha qabow biyaha dabadda yaalloo dhammi way fadhiistaan, qof isha beref dhex fadhiistay arki maysid, waayo biyaha yaree Ilaahay kuu soo daayay waa biyo yaroo dhanaan, milix baa ku jirta, saa daraaddeed fadhiisan maayaan. Waxa barafka lagu dhalaaliyo ugu fiicana waa milix. Ishaada biyaheedu waa biyo yaroo dhanaan, biyuhu kugu fadhiisan maayaan dhaxan kasta hadday dabadda ka dhacayso ee waxbaad arkaysaa. Maalin walba markay dabadda u baxdo, saxar baa kaa gala, qora kaa gala, waxbaa kaa gala, waad yaro marmaroojisaa, waxaad tidhahdaa ishaa liqday. Maalin walba hadday ishu liqayso, Halka yara xashiishkaa ku gurtaan qashinka, maxaa la yidhaha, baaldiyada yar qashinka lagu guro, maalin walba haddaad ku riddo imise ku buuxsamaya? Dee 4-5 maalmood kaba soo qaad, bahal weyn bil markaad ku gurayso wuu buuxsamaya. Ishu maalin walba ilaa maalintaad dhalatay hadday wuxuun liqayso, xagga dambe soomabay buuxsanteen? Laguma yidhaahdaan qashinku wuu ka buuxsamay. Maya, habeenkii markaad seexato ayaa Ilaahay xabajo yar keenayaa inta wixii lagu duuduubo si aanay isha waxu yeelin, waayo ishu way dhaqdhaqaaqaysaa. Saxarkii ku jiray hadday dhaqdhaqaaq ku dhaqaaqdo way ku xanuunaysaa. Ilaahay xabajo yar buu ku duuduubay. Habeenkii markaad seexataa lasoo kaxaynaya, haddana halkay subaxii ka soo dhacaysaa. Subaxii maad odhanaysaa xabajada waan fooldhaqanaya, isug. Waxaad fooldhaqaysaa waa wixii uska gisha galay oo dhan oo Ilaahay soo nadiifay. Yacni jidhkaagoo qura haddaad eegto nicmada ku jirta waad cajabaysaa. Ilaahay waxaasoo nicmaa ku siiyey haddaad caasida ka war, oo aad nicmadu weliba ku siiyey aad cisyaankiisa ku waddo, ishii noocan ahayd haddaad xaaraanun ku eegayso ka warran, Ilaahayna wuu kaaga shaqaynaya adna xaaraan ku waddo. Dadku ninka bilyaneerka iminka xanuunsadee la yidhahdo wadnaha ku xanuunaya, iminka laa ku xanuunaysa, haddii la yidhahdo dawo heli maysid ilaa iyo inaad dunida dabadeeda dhakhtar jooga u tagtid, dhakhtarkaasi waa qaali, $1 bilyan baa la bixinayaa. Hantidiisoo dham hadday 1 bilyan tahay wuu bixinaya. Wuxuu rabaa inuu caafimaado marun, waayo wuxuu ogyahay nicamada ka maqanay intay leegtay. Kan caafimaad qabay halkan iska maray, adiga haddii lagu yidhahdo maxaad haysataa, calaacal baad bilaabaysaa iyo dayro, waxba ma haysto, maxaan haystaa, faqri baana derderay, waxba ma haysano. Waxaad nimco caafimaad haysataa kuuma muuqato. Ilaahay wuxuu leeyahy wain tacuduu nicmat Allah, Ilaahay wuxuu nicmo idin siiyey haddaad tirisaan, laa tuxsuuhaa baa Ilahay yidhi, ma tiro koobi kartaan. Haddana ina alinsaana la daluumun kafaar baa Ilahay yidhi. Haddana bini aadam waa mid dulmi badan oo gaalnimo badan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Iyadoo waxaasoo nicmo aan siiyey, nicmooyinkaa qadarin maayee dulmi iyo kufri buu wadaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa markaa waxaasoo nimcaa intuu ku siiyey haddaad gaalnimo ku abaadguddo, gaalnimadaa marnaba inaan Ilaahay dhaafin inaad iyada ka noqoto mooyaane. Ta kale Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa gaalnimadaas haddii malaa'iga ku dhacdo ama nebiye ku dhacaan ama cid ka hoosaysa ku dhacdo inay isku midto aan cidnaba laga aqbalayn. Waa wax adag inaad tidhaahdo nebi baa gaal noqonaya, ma jirto, laakiin innagaa laynoogu quusgooye. Ilaahay intuu ambiye ka warramay wuxuu leeyahay walow ashrakuu laxabita canhu ma kaanuu yacmaluun. Hadday shirki samayn lahaayeen baa Ilaahay leeyahy, waxaa buri lahaa wax kasta oo ay qabteen. Waa iyo kuwan Ilaahay ka warramaya, Rabbi leeyahay hadday shirki samayn lahaayeen. Waa markii Nebi Ibraahim iyo wuxuu dhalay ee ka dambeeyey Ilaahay ka soo warramay. Watilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmihi narfacu darajaati man nashaa ina rabbaka xakiimun caliim. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba kula hadaynaa wanuuxan hadaynaa min qabl ومن ذريته داوود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. Intaasoo nebiya markii Ilaahay soo tiriyey aan magacyadooda akhriyey iyo aabbayaashood baa Ilaahay yidhi iyo durriyadoodii iyo walaalahood wixii yaro xaqa raacay Ilaahay doortay, intaasoo saalixiinoo nebiye rusula marka la isku daro, dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaau min cibaadih walow ashrakuu laxabita canhu ma kaanuu yacmaluun baa Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu leeyahy nebiyadu haddii ay shirki ku dhacaan waxay samaynayeen camal oo dhammi wuu buraya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaloo inoo tilmaamayaa Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi qul afagayra Allaahi ta'muruunnii acbudu ayuha aljaahiluun. Waxaad tidhaahdaa ma Ilaahay cid aan ahayn baa i faraysaan inaan caabudo duulkiinnan wax magaratada ahi.
Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbaطana camaluka walatakuunana min alkhaasiriin, bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamedow, adiga waxaan kuu waxyooday baa Ilaahay yidhi, kuwii adiga kaa horreeyey nebiyana aan u waxyooday, haddaad shirki ku dhacdo adiga iyo iyaga iyo kayrkoodba, layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin, camalkaagu waa burayaa, kuwa hoogayna waad ka mid noqonaysaa. Ee bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin, Rabbi keligii caabud oo inta u mahadnaqda. Ila waynaga nidhi cibaadadu waa nooc min thanks, waa noocaad Ilaahay u mahadnaqayso, oo inta u mahadnaqda ka mid noqo. Ilaahay isagoo malaa'igta ka warramayo wuxuu tilmaamay, waman yaqul minhum, malaa'igta kii ka mid ee yidhaahda, innii ilaahun min duuni fadalika najzihi jahannam kadalika najzi aldaalimiin baa Ilahay yidhi. Malaggii yidhaahda anigu ilaah baan ahay, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala jahannamaan ku abaalmarinaya, sidaasun baanan u abaalmarinayaa baa Ilahay leeyay ku kastoo dulmigaa ku dhaca. Hadda uu hayru malag yahayna oo uu dulmigaa ku dhaco, saasun baan u abaalmarinaya. Ayuha alikhwa, waxaynu u baahan nahay inaynu mas'aladan si wanaagsan u garanno. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa alsamaawaati walard wajacala aldulumaati wannuur uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun baa Ilahay yidhi. Waxaa mahad iskale Ilaaha cir iyo dhulba abuuray, iftiin iyo madowba isagu abuuray. Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun, kuwii gaaloobay baa Ilaahay leeyahy, birabbihim ay can rabbihim yacdiluun, waa ka weecanayaan Rabbigood, aw birabbihim yacdiluun, Ilaahay bay wax la simayaan, min alcidl oo ah almathalu wannadiir, Ilaahay bay wax la simeen. Ilaahay in wax lala sima fii asmaa'ihi wa afcaalihi, in Ilaahay wax lagula simo rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisu midnaba ma bannaana. Waxaa markaa muhima dadku inay masaladan si wanaagsan u fahmaan, oo ah cadaaladda aynu ka warramayno inay u horayso casrigan aynu nool lahay. Dhul badan waxaad ka maqli doontaa iskuul iyo jaamacad iyo wax walba laydinku dhigi doonaa iyadoo laga warramayo the rights, human right, woman right, children's right, environmental rights, xayawaanka xuquuqdiisa, waxaas baad maqli doontaa, xaqa dumarka, xaqa bini aadamka, xuquuqda bini aadamka ha la dhowro. Intaasoo hay-adood baad arki doontaa oo u dhisan xuquuqda bini aadamkaanu ilaalinaa. Intaasoo hay-adood baad arki doontaa u dhisan xuquuqda dumarkaanu ilaalinaa. Intaasoo hay-adood baad arki doontaa u dhisan xuquuqda carruurtaanu ilaalinaa. Intaasoo hay-adood baad arki doontaa ee u dhisan environmentka iyo bii'ada inaan wax laga bedelin ayaanu ilaalinaa. Waxaas oo dhammi waxay u doodayaan xuquuqdii makhluuqaadka. Waa yar yahay cid u doodaysa Ilaahay xuquuqdiisii, cid u doodaysaa waa yarta ama hay-ad u dhisan. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu. Ilaahay wuxuu leeyahay muslimku waa kuwa haddii aanu makansiino dhulka gacanta u gelina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, aqaamuu الصalaata waaatawu الzakaata waamaruu bilmacruufi wanahuu can ilmunkar. Waa kuwa salaada ooga oo zakada bixiya oo macruufka dadka fara oo xumaha ka reeba. Yani waxaani waxay u badan yihiin xuquuqda Ilaahay. Muslimku muslim dhaba wuxuu ku yahay acdam munkar la radiyaa waa shirki, acdam macruuf la isfaraana waa tawxiid. Ummadda muslimka waxay u nooshay inay kuwan samayso. Haddii dad badani xuquuqda kala ilaaliyeen, muslimkuna waa farantahay. Ma lihin muslimku bini aadamka ha dulmiyo ama xayawaanka ha dulmiyo ama environmentka ha dulmiyo, ma lihin. Dulmi oo dhammi waa xaaraan. Ilaahay wuxuu leeyahay naftayda dulmaan ka xaaraam yeelay, Idinkana waa laydinka mamnuucay baa la yidhi. Dulmoo dhammi waa xaaraam, laakiin waxaynu leenahay one step aan korro oo aynu si fiican u ilaalinno Ilaahay xuquuqdiisana inaynu ilaalinno, oo ah inaynu keligii caabudno, keligiina ka dambayno. Darsiga marka aan maanta sheegayaa waa darsigaa kooban, laakiin waa darsiga Islaamka ugu weyne la sheego. Masalatu tawxiid waa waxa ugu weyne la sheego. Waxyaabaha haddaad aragto masaa'il dadku ku murmaan, waa gaalnimo iyo gaalnimo maaha, iskaga tag. Waxaa kuu roon inaad iskaga tagto. Haddii kale cid ahlu cilmi oo diintiisa iyo caqiidadiisa iyo cadaaladdiisaba lagu kalsoon yahay weydii. Amaa inaad wax iskaga dhacdhacdo, tidhaahdo awowyaanu ka soo gaadhnay iyo ciddan baanu ka soo gaadhnay, aakhire laguma badbaado. Waxaa qura aad ku badbaadaysaa inaad tawxiidka cilmi u yeelato oo Rabbi ku xidhantid oo Ilaahay u cadaalad samaysid. Ciddii Ilaahay si dhaba ugu cadaalad samaysa ayaa makhluuqana markaa u cadaalad samaynaysa. Sala allahuma calaa nabiyi Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.